Oo soo dhadhawaada. Anugu waan idiin sheegay haddaan mar nuclearka bilaabo waa siduu istaaga waa adagta. Sheer ku wada qabta. Qof kasta oo Habar Yoonis inuu dhegeysto oo caawa is dhegeysta waa muhiim. Lama niikinaya caawa. No more nik. No, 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 no more. Allow. Qalbiga ka dhisto. No more, no more nico. Wallay ka tah. Nico way dhammaatay. Sheer ku wada qabta. Maanigoo Habar Jeclaaba nin Habar Yoonis hadli karaya. Oo weligeyba uu kaba afka igu soo qaadi jiray oo toddoba awow aan gumaysanayey, toddoba amow, toddoba awow waxaan gumaynayey ma aniga doonaya inuu caawa taariikh u yeesho social media. War no more hees. Yaa bulbulaha libaaxiyo jaandheerta kuwaas dee ciidagalay ahaayeen idigu, laakiin maxaad la timaadeen? No, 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 no more, no more wallah. Adeer sheer ku wada dhejiya. Adigaa Rabbigaa rasaas ka bariya ku raaxaysan reenka kaaraha. Adaa nuclearka amiir idinkaa doontay. Barac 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 barac. Dalcaa cidiga kin gaxan lahayd baa loo baahan yahay. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi. Madaxweyne Muuse Biixi baan caawa xitaa iga keen celini. Muuse Biixi. Wallaahi caawa xitaa iga keen celin maayo. Adeer sheer ku qabta. Wallaahi waa inaad caawo. Wallaahi waa inaad haddaanan social mediaeda ka saarin oo aydan sidii nin duruucda xidhanin iyo googaradaha jineer amiir leema yidhaahdo. Ceebtu annagu mayna qabataa miyaa? Ceeb tol ceeb tol ceeb. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam.
Gantaal Gantaal ka mida nuclearka aan ridayo, gantaal ka mida oo tijaabaa sii daa.
Maxaa rabtaa? Waa run ma kuu sheegaa, run ma kuu sheegaa niyow. Meesha inagu Faransiiskaynu joognaa, ma garata?
Haa. Nacam.
Amiirow.
Waan ku maqlaya.
Ma garata? Faransiiskana cidaa inagaana kama hadashan garanaysaa. Waxaa la yidhi caydo horta waxa ka wanaagsanba inoo ballamay, inoo ballamay niyow. Rintifu baanu yeelanaa. Birtaa dheere Baaris agteeda nagu ballamay nimankan niyow. Waxaa yar ciyaalkana caytamaya sigiduusu. Maxay ka hadlayaan horta?
Miyay soo baxaan? Miyay soo baxaan?
War way soo dee inaga daaya cayda ku dhaha daba. Anigu cayda waxaan ku weynaanay niyow, ma garanaysa?
Dee dhaqanka dee dhaqankooda dee waa dhaqan majeerteen layaal weeyaan.
Waar waxa wallaahi waxa ka wanaagsan wallaahi baan anigu gacantan ka hadalaa. Faransiiskana wallaahi baanu hela jaacwa lahayn ka hadlo baan ku ka hadalo waa la ogyahay, ma garanaysaa?
Haye, ma kuu soo baxayaan.
Kowdii
Eeg, salaad walba waqtigeedaa la tukadaaye.
ma soo baxaya miyaa?
Nimankani dee nimankani midna waa ka ka dhacay, midna waa ka ka dhacay meesha lagu idhaahdo wuxuu ka dhacay Staransa Bukhwa, midna uu ka rido wuxuu yidhi Ethiopian iyo Eritrean ha laygu daro, niman magaalada nimanka u badan baa ay dilaya oo Soomaaliya buu yidhi.
Sax.
Ka kalena waxaa la geeyey isagana xadka aynu Switzerland la leenahay baa la geeyey.
Dee anigu garanba maayo Faransiiska goortu saan u baayo inamo yararo Garxajisay ka hadlayaan iyo Habaruuris ka hadlayaan maba arag, maba arkinba.
Dee waa bilaa dee waa bilaa sharci, saddexduba waa bilaa sharci, saddexduba waa kaadaa xitaa may gaadhin, waa bilaa sharci saddexduba.
Waar waan ogahay niyo. Waa caadiya kaadaaga haddaba anaga GPS kanu gaadhiga ku soo xidhanana bartii joogaan baan ugu imanana inoo ballami. Anigu hadal badan kaasaan kaga baxaya. Hooyadood anagaa wastayna iyagoo kabaha afka ku qaatay sidoodii ku soo qaaday baan kutusaynaa niyo. Gawdhi. Ilyaasna waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow beledkaaga iyo marinkaaga ku soo dhowow baan leenahay Ilyaasna.
Dhaqankoodii.
Aad iyo aad baan leenahay, kusoo dhowow saaxiib.
Waa beled Habar Jeclo. Faransiisku waa magaalo Habar Jeclo weeyaan dee.
Waa magaalo Habar Jeclo weeyaan. Habar Jeclo baa ka hadasha kana talisa, waxna ku haysata. Waxaan leenahay dumarkana dad caayana ma nihin, dad caaytama ma nihin innagu. Caayadana waa laga wanaagsan yahay. Nimankaasi hadday doonayaan dee Habar Jeclo ay u baahan yihiin, waxaan leenahay niyo dee nidaam waasac dee waanu iska raana halkaan isku keen. Weliba dee Habar Jeclo dhan wada ballamin mayne, afar nin oo keliya ku baxaynaba, keliyaba afar keliya.
Taasi waa teeni gaarka ahayd, taasi waa teeni gaarka ahayd.
Saddex iyo saddex.
Laakiin imanka caydii baan bilaabayaa, gantaal weyn baan ridayaa caawa, taariikhdii reerkan baan ka sheekaynayaa.
War caay mooyaane. Kor u kaadi, kor u kaadi niyo, caay waxaad caayi karta niyo.
Ceebtooda banaanka soo dhigayaa. Tol maaha kuwani, tol maaha, Isaaqna ma dhalin, waa ogaadeen weeye.
Tol maaha. Tol maaha, tol maaha, laakiin inama yararo dee ma garanaysaa?
Waa ogaadeen. Reerkii odaygii Shixishaxaaq, odaygii Shixishaxaaq ninkii uu dhalay waa reerka Absame la yidhaahdo, reer Isaaq ee Ogaadeen.
Laba inama yarare inay
Reerkani waa Ogaadeen.
Sax.
Reerkan Isaaq maaha. Odaygii Shixishaxaaq markii uu helay isla adhi buu waraabinayey.
Sax.
Dabeetana iyadoo adhiga la waraabinayo islaanta ku yidhi, adhiga soo hor. Islaantii dheeho. Kadib adhigii la soo horayey ayaa reer Ogaadeena oo guuraya oo inan yaroo fool xun oo madow sita oo aad u fool xun ayaa waxay arkeen laba inan baa meesha markaa is ag yaallay oo walaala ahaa oo Ismaaciil iyo Maxamed ahaa.
Haye. Sax.
Kabacdi magacii Maxamed way bedeleen, Ismaaciilkiina si kale u dhigeen.
Haye.
Dabeetana islaantii baa tidhi, odaygii Ogaadeena markaa oo Absama ah oo meesha marayay baa islaantii intay geedkii wax naaska siinaya ilmihii iska dhigtay bay ilmihii Ogaadeen meeshii inoo dhigtay, mise kii kalena qaatay. Mase odaygii ku yidhi, ilaa odaygu meesha uu soo maray oo inuu Isaaq ahaa dee odaygii adhiga waraabinayay oo dee waa la isgaranayay oo dadkii hore waa isgaranayay, ayuu arkay inuu dee odaygu Isaaq ahaa. Odaygii Isaaqna wuu garanayay ninkan dhaafay inuu ninkii Ogaadeen ahaa.
Sax.
Soomaad garanin. Markii la isdhaafay buu islaantii ku yidhi, naa maxaad samayso?
Haye.
Mase tiri ilmihii baa soo bedelay. Markaasuu yidhi reer Isaaq dheh, afkaagana hayso. Adhigii markii la soo waraabiyey ayaa islaantii soo carartay oo istiri ilmahaagii. Markaa kan baa afweynaayo aad u qaylin jiray Ismaaciilka oo qaaq oo qaaq oo qaaq, kan dee markaa odayga Habar Yunista ay u bixiyeen, mid afweyn oo gaajo badan buu ahaa oo qaylo badan oo aad u qaylo badan.
Haye.
Islaantii dabeetana qayladii markii maqli weyday ayay soo carartay. Ilmihii eeg ba istirtalo dee miyuu isbaktiyey? Mid galgalasho badan oo hinaaso badan oo xanuun badan buu ahaa. Dabeetana waxay ugu tiri ilmo yaroo dhugufsan oo madow oo boorsadaydaa u eg. Dabeetana islaantii way qaylisay, qaaq qaaq qaaq. Odayga waa soo cararay markaa ilmo yaroo dhugufsan oo calool weyn buu meeshii ugu yimiyo. Dabeetana wuxuu yidhi, Garxajis dhe, Garxajis. Ee Garxajis maaha, waa Garxajis.
Waa la yaabay. Calankii Puntland bay soo qaateen. War calankii Puntland bay sitaan ba nimankan Hurunis ba eeyay keentay bay noqdeen.
Marka
Afartan yarar Faransiiska jooga ee ka dhex qaylayana aakhira lagu tuuraya niyo.
teeda labaad,
Ma garat.
teeda labaad mid kale kuu sheegaya.
Faransiiskana reer Sacbaawo baa ka hadla.
Reerkan waxaad eegtaa, bal orodoo waxaad soo eegtaa dhaqanka reer Shixishaxaaq, orod soo baadho reer Shixishaxaaqa, Ciidagale dheh, Arab dheh, Ayuub dheh, Habar Jeclo dheh, Habar Awal dheh.
Sax.
Bal orodoo reer dhashii Shixishaxaaq ah oo nin walaalkiiya cuqdad ka qaba oo aan Habar Yoonis ahayn, bal orodoo soo hel.
Haye. Wallahi ma jiro.
Ninka Habar Yoonis iyo ninka Daarood waa walaalo, waana isku dhaqan.
Ma jiro wallahi, laakiin
Uqsimu billaahi, cid kasta weydiiya, reerka la yidhahda Habar Yoonis waa Ogaadeen, mana aha Isaaq. Laakiin reerka la yidhahda reer Isaaq ee Ogaadeen ee cilmiga leh ee caqliga leh ee Mustafa Cagjar ka dhashay ee nimanka maanta Ogaadeenba kala haga ay ka dhasheen, waa reerkii Isaaq weeye. Waa nimankii Isaaq, waa Ismaaciil. Haddii Garxajis uu jiro, reer Isaaq baa Garxajisa. Magaca Garxajis waa reerka layaa reer Isaaq. Soomaad garan. Reerkani waa reer naloo bedelay oo ah Bal caawa diyo hafid waaxid nin kale nin Habar Yoonis halka ma jooga. Car kaale nin Habar Yoonis oo caawa taariikhdayda beeni. Anaa caawa babka idinka qaadaye, car kaalay beeni taariikhdayda haddii hooyadaa nin dhashay. Anugu nin Habar Jeclaa baan oo ina Jibriil ah, soomaad garan, oo Awal la dhashay oo Ayuub la dhashay oo Arab la dhashay baan ah, soomaad fahmin? Bal kaalayo adigu taariikhdaada caawa reer Shixishaxaaq u sheeg oo waxaad tidhaahdaa nin Ismaaciil Shixishaxaaqa baan ahay oo ogaadeen Shixishaxaaq mahi. Car kaalay igu dhahbeenka caawa. Anigu dumarkiina caayi maayo.
War waa afar.
Soomaad garan, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaad
Waayo dumarku kuma jiraan, dumarku kuma jiraan. Dumarku waxa weeyaan dumarku, war dumarka reer Saxaaq oo dhan waa isku wada mid, Amiirow, ma garanaysaa? Markaa waxa weeyaan dumarku horta way reeban yihiin, kuwa Habarunis iyo kuwa Abar Jece iyo kuwa kaleba waa isku wada mid. Markaa dumarku waa dumarku halkaas ragga weliba Weliba dadkoo dhan isku wada mid maaha.
Horta Habar Yoonis Habar Yoonis waa Habar Yoonis waa qadaad weyn. Habar Yoonis
Waxa weeyaan afartaa inan yarare kasoo qalay social media Habar Jece oo dhan iska caaya iyo dumarka caaya waa la hadlaya anigu, ma garanaysaa?
Salaamu calaykum. Waar afar waar afartiyo tolkood waaryaa Afartiyo tolkoodba way wada socdaan, soomaad garani? Marka ay xishoodaan baanu xishoonaynaa.
Way wada socdaan miyaa?
Way wada socdaan.
Dee waaye idinkuna haddaba ku yaaca, ku yaaca waaye inta haddaba markaa wasay tahaybe.
Maxaa Habar Jeclaa? Waar Habar Jeclaa, waar Habar Jeclaa, maxaa bilaa ficilka inaga dhigay?
Laakiin anigu ma ogli, anigu ma ogli baan ku war anigu ma ogli waar dhegeysatay waari, anigu ma ogli baan ku rinayro Faransiiska kasoo dhex hadlo Haween Unisoo live soo fadhiista aan adiga ahayn.
Dee inaad raadi
Wallahi yaanu kama hadli karin ba qof aan Habar Jecla ahayn wallahi.
mamnuuc de waa mamnuuc. Orod bal horta meel walba eeg oo Yurub meel walba waa laangaab.
Wadamadaa kale kuma darin baa anigu.
Magaalada ugu badan 8 nin bay ku joogaan. War wuxuu waa laangaab.
Waa ogahay, laakiin kama hadli karaan, kama hadli karaan ba. Anigu waxay soo kiciyey imka lifekan kulahaa soo qabo, waxaan la yaabay mid hore koofiyey iyo mid hore kale oo buuran oo isaguna dhalisacla buuran oo meeshaa isaguna kasoo gelaya oo odhanaya Faransiiskan jooga. Xaguu ka joogaa Faransiiska? Uu saale uu ah waa saysiisa oo shay baan joogaa, dhoqoshay, dhoqoshay baan joognaa baan ku uri si uga hadli karaaba maba dhici karto.
Deeta uu magaalo Habar Jeclo, magaalo Habar Jeclo weliba.
Kowdhe kama hadli karaan.
Waaya
Anigu waa aan diidanahayba wadamadaa kale iyo Jarmalkaa iyo anigu ma garanayo dee, ma aqaano Jarmalka dee, kulley waxaa la dhahaa reer Jacawaal baa haysta. Laakiin waxaan la hadlayaa inamada yarare dumarka caayaya ee Habarunis sheeganaya inay hadday isi soo dhiibi waayo ay rag yihiin weli madowga ka soo baxaan, siaanu madowga ka soo baxnay weli madowga ka soo baxaan. Oo waxaan ku uri kuwa life kala hadlayaba Iyaas iyo Amiir ba iskaba daayo, aniga balansadaba aniga keliyaba hooyadiin anaa wasee kama hadli karaan iyo kama hadli karaan.
Nuclearkan haddaba wadaya. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Mujaahid.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Soo wada hadlaynaa. Marka anu waxaan idiin sheegayaa berigii de anugu haddaan nuclearka ridayo cidna uma joojiyo nikiya. Wallaahi ninka keliya dhiiggeeda ku kiciya ee habeenkii nafta isugu keen keena ee markuu afka kala furtaad isku wada xaartaan, wallaahi waa Jineer Amiir. Ilaah ba igoog, ninka keliya meel kasta codkiisu ka dhacaana waa Jineer Amiir. Soo igumaydaan ogan qaranan difaaco yaa qaran ogaadeen dabada hayo, ogaadeen dabada hayo. Iga wallaanan qaran inaanan odhanayn ogaadeen baa Isaaq, ogaadeen iga wallaanan odhanayn waa Isaaq. Dee reer Cabdillana waa Isaaq. Haddii ogaadeen Isaaq noqday oo uu Garxajis yidhi, yaa dee reer Cabdillana waa Isaaq, Majeerteenna waa Isaaq. Annagaa runta idiin sheegayna. Berigii aanu dagaalada gallay reerka la yidhahda Habar Yoonis, waxa markii SLM la aasaasay lix sarkaal bay yeesheen. Lixdii sarkaal waxa dhacday keli bay noqdeen, magaalada Hargeysa ku soo dhuunteen. Dabadeetana waxa dhacday nimankii Habar Awal ee meeshaa joogay iyo Habar Jecladii xuuraamo wax la yidhahda isu direen. Xuuraamadii markii la isu diray waxa la go'aansaday in dagaal la qaado oo cadowga la iska kiciyo. Nimankaa ogaadeen ee markaa Garxajis sheegta saddex nin ayaa markaa meesha joogay. Hadda soomaad fahmin. Waxaa la diray afar gaari baa la diray. Waxaa lagu uhi war orda oo tolkiin bal afartaa gaari u diro oo cidna inay cid dagaalka gasha idinsoo raacdo, bal orda doona. Afartii gaari oo faaruq ah ayaa soo noqday. Waa taariikh qoran. Habar Yoonis dhul ay xoraysay iyo Habar Yoonis meel ay ku dhimatay iyo Habar Yoonis meel ay ku dagaalantay midna ma jirin taariikhda Somaliland. Soomaad garanin? Ninka keliya Habar Jecla yidhi 2 saacadood daaqadaha guryaha xidha ee sarkaali, nin Habar Jeclaabuu ahaa. Labadii saacadoodna uu idiin qabtayna wuxuu idinkaga saaray magaalada Burco. Waa caddaan. Wadinkaa maantaba daba ooyaya. Labadii saacadood baad xasuusantihin. Ifan 3 saacadood laydinma qabanin, 4 saacadood laydinma qabanin, 5 saacadood laydinma qabanin. Soomaad fahmin? Cidda keliya ee dunida idinka tirtiri kartaana waa Habar Jeclo, because nin Habar Jeclo ah meesha uu tallaabsado, wallaahi bilaahi tallaahi baan xitaa libaaxu mari karin. Soomaad garanin? Dadka dagaalka markii aynu gallay, waa idinkii Gorgorre tegey, Gorgorre waa idinkii tegey. Kabtii Hargeysa laga soo dhacay iyo kabtii Burco laga soo dhacay iyo daaqadii guriga Hargeysa laga soo goostay iyo qorigii ninka Isaaq ee dhintay aad ka dul qaadateen, waa idinkii Gorgorre suuqii ugu weynaa ka samaystay. 1984 markii ay bilaabantay, 1986 waxaad magaalaysateen magaalada Gorgorre la yidhaahdo, xero dhaawacda magaaladii meesha la yidhaahdo. Waa tii la keenay niman Habar Jeclaya, niman Habar Awala oo dhaawaca. Habeenkii intaad ku soo guddeen miyaydaan 21kii nin bedilin Habar Yoonisay? Habeenkii intaad ku soo guddeen miyaydaan 21kii nin bedilin ee dhaawaca ahaa? Miyaan Muuse Biixi iyo ciidan uu wataa intay bartaa ka soo boodeen 87kii aanu dhaqasha imanin oo aanu ka soo dhaqaaqin oo aanu Muuse Gorgorraydu ku imanin iyo Maxamed Kaahinkaa maanta labaduba nool yihiin? Xasan Ciise Jaamac miyaanu la socon? Waa kan maanta nool Xasan Ciise Jaamac. Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax miyaanu la soconin? Miyaanay markhaati madoon ahayn? Miyaan laydinku odhanin war dalkii waa la qabanayaaye kaalaya oo dagaalama? Miyaydaan odhanin markaad dalka qabataan ha inoo ahaato? Bal waxaad ii sheegtaan halka maalintii 2000 ee wiil ee Isaaqa kale laga aasi jiray Habar Yoonisey, Ballixle iyo Maxamed Cali iyo Haragwaafi, 10kii sarkaale idinkaga dhintay, bal dhaafa. Bal waxaad ii sheegtaan hooyada maanta Habar Yoonisa ee goblantay. Guri kasta oo reer Shixishixaaq waxaa laga soo helayaa 200,000 oo hooyo oo aan maanta goblana. Arab reerka la yidhaahdaa, Arab reerka la yidhahdaa miyaanu Balligubadle SNM dejinin? Miyaanu odhanin annagaa tolkiina hana dhaafina, xerada ugu weyna halkaa ka samaysta? Idinku xaggaad joogteen? Waar idinku xaggaad joogteen? Maalinteebaad lahaydeen? Yucub Yaboo xere ma ku lahaydeen? Duruqsi xere ma ku lahaydeen? Sibidhle xere ma ku lahaydeen? Riyo xere ma ku lahaydeen? Habeedle xere ma ku lahaydeen? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. Gaashaamo, Dhanaan Godan, waaryaa kalkaa ka soo soco, Khaatumo, waaryaa Mulaaxo, Kaam Barwaaqo, Kaam Haashin, sidaa u soo soco. Waar ma jirtaa? Waar ma jirtaa meel Habar Yoonis leedahay oo habeen habeen SNM isku aamintay? Miyay jirtaa? Hadday majeerteennimada intaad joojisaan oo faanka joojisaan, bal kaalaya oo caawa waxaad noo sheegtaan Habar Yoonis. Anugu waxaan idiin hayaa taariikh cad. Waa kee ninka Habar Yoonisa ee maanta aniga igu odhanaya Somaliland baanu xoraynay? Maad xorayn Somaliland ee waad dhabar jebisay. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur loo dhibay, maxaa loogu dhibay Cabdiraxmaan Tuur? Habar Yoonis inay dagaalka soo gasho ayaa Cabdiraxmaan Tuur loogu dhiibay kursiga. Wallaahi baan wax kale loogaga degin oo bilaahi wax kale loogaga degin. Waa taariikh cad oo reer Shixishaxaaq oo dhani wada ogyahay. Habar Yoonis markii ay dagaalka soo geli weyday, Isaaq wuu tashaday. Odaygii Arab, suldaankii ayaa teliyey. Muxuu ku teliyey?
Ka degay buu yidhi kuraasida reerkaasi. Bal inta dalkii waa kaa soo qabannay, dhulkii ugu badnaa xoraynay, bal inay inta hadhayskaba raaciyaan, bal reerkaa ha la keeno. Cabdiraxmaan Tuur waa la doortay. Nin Habar Yoonis ma soo gelin dagaal. Ciidagale maalintaa dagaalka waa soo galeen, waanay ku jireen. Ciidagale hanti bay bixinayeen, xoolay bixinayeen, waanay dagaalamayeen. Waa markhaati madoon, Hargeysana waa ka dagaalamayeen. Reerka Muuse Cabdalle la yidhaahdaa ee Habar Yoonis maalintaa waxay la soo galeen 1998, waxay SNM la soo galeen gaadhi sabaaxa iyo gaadhi jiiba, oo labadaba SNM midna ay SNM furatay oo ay meesha lagu gubay ay ka soo kicsadeen iyo gaadhigii sabaaxa ahaa. Hadda soomaad garanin, way yimaadeen. Markii la yidhi Cabdiraxmaan Tuur baa la doortay, Muuse Cabdalle maalintaa oo Cawar Muuse Cabdallana dhakada u saaran yahay, oo Cawar Muuse Cabdallana doonaya SNMta inuu ka xado rasaasta iyo qoryaha, ayaa inoo yimi. Habar Yoonis meel ay ku dagaalantay iyo meel ay Isaaq kula dagaalantay ma jirin. Waxaynu u haynaa markii aynu dalka qabsannay ayay soo galeen dalka, iyagoo wixii dee qori ay iibsadeen ee bele iibsadeen. Maxaan cunaay, maxaan cunaay, aniga Habar dunida rugnaa bay soo galeen. Waaryaadheen, maxaad doonaysaan? Nasiya hubkaad qabsateen. Waa la wada eegay, waa lagu wada qoslay. Maxaad doonaysaan? Wallahi wallahi billahi tallahi imkaan kabraacinayo inaan waxba rabeynin, waa in hubka nalas. Waa maxaad doonaysaan? Hub baanu doonaynaa, waa dalka waxa weeye hubka la qabtaan nalas. Habar Jeclo maxay ku jawaabtay mataqaana? Oo carruurtii agoonta ahayd ayaa hubkan iskale baa lagu yidhi. Xerada Goon Cad ayaa kaare lagu gubay bay ficilkii yaaceeno, dabeetana gaadhisii kaawa bay ka tuureen jiidkiio kaarihii bay geliyeenoo, dabeetana way soo istaadheenoo, dabeetana se yidhahda Ciidagalo noo kale, Habar Jeclana xasuuqdee, tollaayna soo gaadha. Dabeetana waxaa la yidhi nimankii Ciidagale oo dhuljiif ahaayoo qaaxa ka soo yaacay oo madaxa ku wada soconaya oo ada haya Burco isku soo qaaday. May odhanin nimanka Habar Jeclo maxay haystaan. Habeenkii saraakiisha Habar Jeclo waa la amray, waxa lagu yidhi dhammaantiin nin walooba gaandhari walooba gaadhigaaga saarnow, qorigaagu ha cadbaysnaado. Nimankaa dabeetana waa laysu dhaartay. War nimankana dhaar ma yaqaan. Waa reerka keliya aan dhaarta aqoonin ummadda Soomaaliyeed, reerka keliya aan dhaar aqoonin. Haddii nin Habar Yoonisa kuu dhaarto oo uu kaa dhaqaaqo, ha aaminin. Qorigaaga ammaanku ha ka rognaado, qorigaaga ammaanku ha ka rognaado. Weligaana midh baan kuu sheegayaa, ninka Habar Yoonis meeshaad isugu timaadaan hadduu ku gudhaa adeer maadeer baynu nahay, nabarkaagu diyaara ku ahaado. Waa xaqiiq cad baan idiin sheegaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya. Teeda kale, weligaa iyo Allaha haddaad Isaaq tahay oo aad nin Habar Yoonisa aragto oo meeshaa Daarood yimaado, ha aamini ninkaas inuu walaalkaa yahay. Ninkaa Daarood wixii uu u sheegay wuu qarinaya, laakiin waxaad adigu sheegtay ninka Daarood wuu sheegaya. Waxa uu falowgeed hayaa siduu adiga kuu dhabar jebin lahaa oo uu kula sheeganaya Isaaq, because waa nin Daarooda, dhiig baa ku jira, adam blood, bloodkiisa waa Daarood. Do you understand? Marka waxa weeye dhaar ma yaqaanaan, wacad ma yaqaanaan, soomaad fahmin, ballan ma yaqaanaan. Laakiin waxaa idinka dhaxayn karaa reerka la yidhahda Habar Yoonis waa xabad. Meesha saddex nin oo Habar Yoonisa ku aragtid, haddaad Arab tahay iyo haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad Dhulbahanto tahay iyo haddaad Samaroon tahay, ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahante isku si ulama dhaqmaan. Ninka Dhulbahante waxay u yaqaanaan walaalkood.
Ninka Samaroonna waxay u yaqaanaan nin cadow ah oo ula mid ah Habar Awal iyo Habar Jeclo. Cadow keliyaana yaqaanaan inay leeyihiin. Waa cadow waayo, waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Samaroon. Arab way khiyaamaan. Arab waa reer nasaba oo tollimada yaqaana. Arab ma degdegaan. Arab reerka la yidhahdaa tolka kuma dhacdhacaan. Haddaad maanta nin Araba iminkaanu halkaas ku qabsanno, waxaa laga yaabaa 10 nin oo Arabi hadday meesha joogaan. Hadda waxaa laga anigu keligaa Habar Jeclaana, 10-ka nin waa Arab. Waan soo dhex galay, nin Araba baan kula dhex dagaalamaya, aniga lay qaban maayo. Ninkii Arab inta la qabto ayaa la garaacaya. Hadda anaa gar daran, hadda anaa ninka doontay, hadda anaa 10 nin oo Araba ugu dhex tegey, feer baan dabada u qabtay. Aniga inta layma qabanaye, inta lay riixo ayaa isagii la qabanaya. Maxay ka cararayaan mataqaanaa nimanka Arab? Ninkaa nabar baa lagu dhuftay oo 10 nin oo Araba meesha joogay, ceebtaasay ka cararayaan. Laakiin 10 nin oo Habar Yoonisa haddaad u timaado oo aad nin ka mida doonaysa inaad la dagaalanto, 10-kuba horta way ku wada dilayaana inaad dhimato, iyagana aad wax ka layso, nin walooba niyaddaada geli. Waa xaqiiqa. Nimanka Habarawa la yidhaahdo haddaad imanka u soo gasho meel ay fadhiyaan oo aad mid ka mida qabato oo bakeeri madaxa kaga jiido, waa lays eegayaa. Ninkaasi kuu kici maayo. Maxaad bakeeriga ku dhufatay buu ku odhanaya. Hadduu kuu kaco oo nimanka meeshaa fadhiya ay 10 nin oo Habar Awala yihiin, inta adiga lagu qabto oo lagu raalli geliyo oo lagu fadhiisiiyo oo wixii aad u baahan tahay lagu siiyo, ayaa isagana lasoo qabanaya. Masaa la odhanaya inanka raalli geli. Waar ninku isaga ay soo doonto beb beb gig deb gidaar halkana loo fuulaya inanka. Waar yaadhe adigii baa waar ka daaya adeer, waar miyaad waalantii raalli geli. Markaasaa laleeya madaxa iyo mijaa qaad, madaxa iyo mijuu ku qaadaya, uu ku dhunkanaya inaad ero raalli. Waa ninkaad gardarrada ugu tagtay. Hadda gobonnimadaan anigu caawa idiin sheegaya, xaqiiqadu waxay tahay ayaan idiin sheegaya. Soo maad fahmin? Ka kaalay, waxaad u imanaysaa reerka layaa Ayuub. Ayuub markaad halkaa soo socoto, hadday 20 nin yihiin, waxaa lagu banaynayaa meeshaad fadhiisan lahayd oo ah meesha ugu mudan meel la fadhiisto. Markaad sidaa u soo istaagtid, salaamu calaykum baa lagu odhanaya. Calaykum assalaam. Lagu odhan maayo qolomaata, lagu odhan maayo yaa tahay, soo fadhiisaa lagu leeyahy. Haddii ay gago madal tahay, ilaa iyo horta aad habi noqoto oo aad qof caadiya noqoto, cid kula hadlaysaa ma jirto. Kabacdi waa lagu waraysanayaa, war bal warran baa lagu leeyahay. Waa adigaa warramay, waa lagu sooriyeynayaa. Reerka keliya ee aan nin u soo hoyday sooriyeynini waa reerka la idhaha Habar Yoonis. Saleebaan Maxamuud Aadan baanu berigii xisbiyada la furayey baan magaalada Oodweyne geynay. Anigu maalinta gaadhi baan waday, baabuurtii ciidamadu saarnaayeen ka mid ah. Odaygana aad baan markaa dee isugu dhoweyn, Salebaan Nuur. Markaa rag badan baanu hayno, waxaa nala socday Cabdiraxmaan Aw Cali baa nala socday iyo iskaafkiisii nin Gure la yidhaahdo iyo niman noocaas. Waxaa kaloo naga mid ahaa ciidamadan, ciidamo tiro badan oo markaa ciidamo xoog weyn baanu ku tagnay magaalada Oodweyne. Dabadeetna maalintiiba waxaynu soo mariyeen xabaalo. Xabaalo ayay sidaa noo soo mariyeen. Xabaalihii bay Salabaanow, xabaalahan meesha laysku lahay ma Ood Weynaa? Xabaalahan waxa weeyaan waa dadkii ku dhintay dagaalkii mashruucii. Salebaan saas u eegaya meel markaa ardaaya oo naloo hagaajiyey baa nala dejiyey. Inan yar oo 10 jir ah ayaa caana loo soo dhiibay. Caano markaa dhiil bay ku jiraan. Inankii yaraa markii uu noo yimi, aniga iyo nin Aniis la yidhaahdo iyo nin Buullo la yidhaahdo, nin Farxiye la yidhaahdo, Axmed Cawaale, dhowr iyo 30 nin oo markaa hubaysan baanu meesha markaa odayga dhinaciisa ku joognay. Meeshana markaa waxaa maraya Dee madaxdii dee calan castii oo dhan baa markaa meesha maraysa oo Salebaan Nuur watay. Dabadeetana waanu eegaynaa markaa annagu odayga markayna ka yara caanaha u dhibay baa oday laba go' oo yaryar huban baa ku yidhi Saleebaanow, isuu ihi hee, isuu ihi inankaa yara caanaha kuu dhiibay haa maalintii jimcihii dagaalkii 98-kii, hadda 96 dagaalkii bilowday waa 98 buu sheegaya. Isuu yidhi hee, aabbihii iyo walaalkii iyo adeerkii xabaalihii aanu maanta soo marnay bay ku aasan yihiinoo waa dadkii Burco ku dhintay halka siirooga buu yidhi. Dabeetana Salebaan intuu aamusay wuxuu ku yidhi ulaha dheegiyo ulaha dhabannada anaa kugu dhigay adaanay dhibay. War ma fahanti? Waxa weeyaan waa taariikh cad oo magabata ah. Habeenkii halkaa wixii ka dhacay cid weliba way ogeyd. 4:30 subaxnimo habeenkii ciidamada heegan baanu gelinay dhammaantayaba, because dee meesha magaaladii iyo dadkii iyo waxay fulinayeenba dhakadaanu kaga nimi. Ila niman Habar Jeclaabaa meesha maraye iyo ciidamadii Habar Jeclo. Meel Habar Jecla hadday soo gashay, meel hadduu libaax soo galo, libaax hadduu soo galo dee lo ima joogi karto. Reerka Habar Yoonis la yidhaha waa bafalow, waa hee, waa bafalow. Hadda soomaydaan garanin. Waxa weeye ninkay dhibto caydaadu yaana ku dhibin. Anugu marka Habar Jeclaa caayaysaan waan ku raaxaystaa. You know why aan ugu raaxaysta ma garanaysaan? Waxaan ugu raaxaystaa inuu yahay reer laga qayliyey inaan ka dhashay baan ugu raaxaystaa. Rag iyo dumar intaad ka tira legtiin waad caytamaysaan, social mediaad ku jirtaan, qaaqdaasaad haysaan, wax kale naguma haysataan, wax kale naguma haysataan. Waxaad nagu haysataan maxaad ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi maxaad u taageerteen? Waa gobti weeye, idinka yaa idin garanaya. Annagu madaarood baanu kursi u dhiibna. Waar miyaanan markaanu madaxweyne idinka dhignay aydaan intaad caalamkii qaadeen aydaan Caydiid la hoos fadhiisanin iyo Salballaadh? Miyaydaan odhanin Somaliland baanu sidnaa? Ma idinkaa laydin aaminaa? Ma idinkaa dad laydinku aaminaa? Ma idinkaa dad laydinku aaminaa? Yaa idin aaminaya? Bal waxaad ii sheegtaan ilmo Mooryaanow, yaa idin aaminaya? Ilmaadeerayaalow, yaa idin aaminaya? Huus qofka ku aaminaya? Waar dalkan annagaa u dhimannay, laakiin adigu waxaad ahayd shan sarkaal baad lahayd, shan sarkaal. Soomaad fahmin? Saraakiishaadina tol la'aan bay u dhinteen oo cidda tol u noqotay waa Habar Jeclo. Gobonnimada cidda qaranka ku xoraysana waa Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub intuu Shixishaxaaq dhalay ee xalaasha ah weeye. Habar Yoonis dalka waxba kuma leh. Caawana anaa idinku leh, berrina anaa idinku leh, dalka waxba kuma lihidin. Haddii aad doonaysaan taariikhdiina dhabta ah, yaa libaaxyaanu nah. Dee libaaxu waa kaa, anagu aniguna Fogos family baan ah, waa royal family. Habar Awal waa royal family, Arab waa royal family. Haddii aanu nahay mataanaha, war Arab widi ka caqli badan yahi. Arab sandalada guud ayaan doonaynaaba intaanu ciidagale ka qaadnay inaanu Arab u dhiibno, because reerka keliya ee maanta isu hayn karaya Isaaq waa Arab. Runta anaa idiin sheegaya. Haddii soomaad fahmin taariikhda Habar Yunis, wallahi intaad caytamaysaan taariikhdiina waa wadaya, meella anigu idin dhaafi maayo. Laakiin xaashe, hablaha iyaguna idinma caayayaan, hablihiinana caayi mayno, hablihiinana caayi mayno, hablaha iyaguna idin caayi maayaan. Laakiin anigu inaan meel idin sudho oo idinka iyo reer Xamarkaad wadataan ka yare muruursada ee khaniiska ah ee Jarmalka jooga, nin baa qaba, Stephen baa la yidhaahdaa, waa nin u dhashay waddanka Ukraine.
Ukraine nin u dhashay Stephen la yidhahdaa qaba. Waa muruursade Ukraine qabo. Alukrainiyi, alukrainiyi, bam bam bam, almuruursade, ba ba ba. Warya ka cabso, bal muruursade Ukraine fula ka warrama. Ilaah baan idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, bal muruursade Ukraine labada dhegood ku dhigay ka warrama. Waa dhaqanka muruursadaha, dhaqanka muruursadaha weeye. Soomaad garanin nin life soo gala oo nin kule isqaawi, dabadaada kamarada ku qaba, gariimka sidaa isu mari, waa kan geri ee ilkaha iyo kacabka la yidhaahdo. Soomaad garanin. Waar anigu bidow yaana bidow kuma sheegaye, camalka ayaanu ku sheegi. Fidiyoyadiina waa ku halkaa ku jira. Gariimkan ismari, maya kan hamaslat ismari, maya kan Ukraine bush ismari. Maxaa adiga ku baray haddaan lagu qudaamayn? Yaa annagu ku odhan mayne. Yaa adhadhandhaa adarandhandhandhaa bim mursal bam geri orya. Yacni waxaan lagaa sanqarinayo ee lagaa keenayo, adeer, dabadaa ku furan. Alala yaa waa ina naqas haantii janaleetarada. Haantii baa dabada kaaga rakiban. Ya adiga iyo kuwan Habar Yoonisna isku mid baa tihiin. Ya wallaahi dhammaantiinba bim tan baa idinku rakiban, bim tan baa idinku rakiban, tan baa idinku rakiban. Ballankii Ilaahay waxa idinku rakiban waa tan. Soomaad fahmin? Marka adeer, yacni waxaan anigu idiin sheegayaa, marka waynu wadaynaa cayda, laysuma soo cabtaan. Jineer Amiir baa aniga la yidhahdaa. Inaan dhiigga idinku wada kiciyo oo nafta idinka saaro oo aad meel walba baroorataan oo aad hayaa idaa gurtaan oo aan dhiiggan idinku wada rido oo aan idinku wada furo oxygeent oo aan dabeetana leetar idiin raaciyo. Injineer Amiir baanu ah. Laakiin idinku qowlaladu isoo habar jeclay, habar jeclay, sii baktiye. Horta sii bakti, taariikhda sii bakti baan idinka sheekeynaya. Reerka la yidhahda reer Caynaashe ayaa waxay isku doonteen niman Abakar Axmed la yidhahdo. Reerka la yidhahda Abakar Axmed waa reer dhaga xidhan, waa reer aan qaladka aqoonin. Ilaahow maajaba baa la yidhahdaa. Xitaa Habar Jeclo way ka baqdaa. Habar Jecladaad aragteen ayaa ka baqda. Gebigoodaba waxaa la Koronkar Axmed Baaruud. Hadduu ninka Abakar Axmed dhagax ku turunturoodo, intuu dubba doonto ayuu dhagaxu ku soo noqonaya, markaasuu isla dul taagayaa dem dem dem. Niman cid u naxariista ama cid gala ama cid yaqaana maaha. Habar Jeclaa ka baqda, la yskuma doonto. Waa nimanka dhulka ugu halista badan la degan ee ilaa Ceel Dheere ilaa iyo Hawd hoose ilaa iyo Gubal hoosteeda degan weeye. Cid ma yaqaanaan nimankaasay. Dabadeetana waxaa isku doontay niman Habar Yoonis oo reer Xuseene. Reer Xuseen baa intay big yidhaahdeen markii ceelka laysku qabsaday ayaa waxay dileen nin Abubakar Axmed oo Cabdi Abubakar ah. Abubakar Axmed ninkii bay soo qaateen, waxayna war noo keena ninkii ninka naga dilay, ninkii ninka naga dilay noo keena. Deetana waxay dhaha ma idinku Habar Jeclaa baanu nin idiin keena. War Habar Jecla idinma imanine, ninkii ninka naga dilay noo keena. Waa la is afgaran waaye. Meeshaas sii bakti la yidhaahdo oo markaa nimankan Abubakar Axmedna ay gubantaa ka hoosaysa deganaayeen ayaa waxa dhacday, waxaa isku urursaday ilaa 3000 oo nin oo Habar Yoonis. Gooraanay habeenna ahayn, maalinna ahayn, duhurna ahayn, casarna ahayn ayaa nimankii waxa soo galay niman Abubakar Axmed la yidhaahdo. Hal nin kama bixin, hal Hal nin oo Habar Yoonisi kama bixin. Anaa taariikhda idin haya. Markaa meeshaas Siibakti la yidhaha waxaa deganaan jiray Habar Yoonisti. Habar Jecladuna dhinacyadan bay ka xigeenoo markaa Habar Yoonistu halkaas Siibakti la yidhaahdo iyadaa deganayd. Wallaahi nin lagagama sii dayn. Dadkii meeshaa lagu laayay markii la aasi kari waayey qarmuunkoodii iyo urtoodii ayaa Habar Jeclo tiri Siibakti. Magaca Siibakti cidda bixisay waa Habar Jeclo, cidda lagu laayana waa Habar Yoonis. Orod awowgaa soo weydii, awowgaagii kale soo weydii. Maalintii Qalalis aynu gallay iyo maalintaan dhaqosha idinka qabsaday, taariikhdaa miyaad dafiraysaan? Ilaa iyo Nasiye, maalintii Nasiyena reer Binin idinka qaaday, ee Waraabeeye reer Binin idinka qaaday, ee Bilcil Weyse reer Binin idinka qaaday, miyaydaan Habar Yoonis ahayn? Dhaqashe maalintii reer Daahir idinka qaaday iyo Samane, miyaydaan Habar Yoonis ahayn? Yaa ma taariikhdaa maanta baranaysaan? Ninka gaashaamo kugu simay waa aniga. Gaashaamo ninka kugu simay waa aniga. Dhinac walba ninka kaa raacay ee futada rasaasta kaala dhacay waa aniga. Garboole dagaalkii 98 ninkii kugu xasuuqay waa nin Habar Jeclaa. Aad Itoobiyaanka doonatay ee Itoobiyaanku maalintii Habuuro soo galeen, maalintii Itoobiyaanku naga dilay 11-ka nin, afartii wiil ee Habar Jeclo, laba wiil oo Sacad Muuse ah, inan Ciise Muuse ah, yaa laba wiil oo Arab ah, maalintii ay dileen xabashadii Habuure ku dishay, habeennimadii Habuura yaa qabsaday? Shilkayaashii soo gees muu hayn? Fayflayaashii marayey soo geesood muu hayn? Soo Aadan Dacar muu hayn? Nin shilkayaasha nimankii waday yaa soo ninkii la odhan jiray Allahuma se Xumbulxaambal kama mid ahayn? Ilaahay ha u naxariiste. Soo Canjeex iyo Shuura kama mid ahayn? Warya, war maadaa taariikh sheegan kara? Warya, 12-kii wiil ee maalinta meeshaa lagu dilay imisaan idinka dilay? Intaanaan shirkii Baalidhaye tegin imisaan idinkaga dilay? Yaa 360 baan idinkaga dilay maca xabashidiinnii. Xabashidii waa aniga gaadiidkoodii ka furtay. Odayga Xasan Yoolac la yidhahdo, Xasan Yoolac, Xasan Yoolac odayga la yidhaahdo ee UD-giisii uu wadi jiray ninkii la odhan jiray Dhagjar ayaa maalinta ay ka soo eryadeen magaalada Habuure la yidhaahdo. Hadda soomaad garanin gaadhiga bacaad badweynta soo jiidhay ee intuu halka Yoocada ka soo booday, Dhagax Dheer soo maray, ee Candho Dhexe soo maray, ee Candho Dhexe iyo Garan Nugle, ee Candho Dhexe iyo Diinle ilaa Sibidhley ayaa teknikada iyo gaadiidku ay joogeen. Soomaad garanin gaadhiga warka keenana gaadhigaasuu ahaa. Gaadhigii keliya maalintaa Habuure naga galay ee 12-ka wiilna lagaga dilay, gaadhiga waddada Candho Dhexe booday ka booday buu ahaa bacaadka. Soomaad garanin labada reedab baa lagu joojiyey. Ciidankii labada reedab deganaa baa joojiyey. Ciidankii Sibidhli joogay, Sibidhli ka soo dhaqaaqay, Candho Dhexe joogay baa joojiyey. Soomaad garanin habeennimadii maxaanu idin badnay idinkii xabashadiinnii? Hooyey hoosta igeli baa ka dhacday, hooyey hoosta igeli. Soomaad garanin? Bal kaalayoo anugu kii taagnaa baan ahaye, bal kaalayoo taariikhda caawa beene, car car kaalay beene caawa. Ya annaga maalintaa waxaa nagaga dhaawacmay, waan xasuustaa raggii nagaga dhaawacmay dagaalkaa. Soomaad fahmin? Waxaa nagaga dhaawacmay Kayse Garow iyo Cabdiraxmaan iyo Ciise nin la yidhaahdo. Saddex nin baa nagaga dhaawacmay dagaalkaa. Dagaalkii ku xigay, dagaalkii lagu qabsaday Habeedle iyo Riyo Xidho iyo Duruqsi buuha iyo Cali Ciise magaalada la yidhaahdo. Ya haddaba bal orodoo toddoba awowgaa ku jiro u tago, toddoba awowgaa ku jiro u tago. Taariikhda aan kuu sheegay wixii aad ku beenin lahayd iyadoo caddaana awowgaa soo fadhiisiyo ii keen. Maalintii Baalidhay aynu ku heshiinay, baabuurtii nabadda soo qaaday waxaa ka mid ahaa gaadhigii ilmo Baybeele. Ninkii garanaya garanaya, Saalim, Ilaahay ha u naxariisto, gaadhigii uu waday aftugaaglaha, gaadhigii ina Cabdilaahi Rooble, Gaadhiga Cali Baande, Sabaaxiina Xuseen Axmed, bal hadda daawo. Ninkii la odhan jiray, ninkii reer Daahir ee la odhan jiray isagana reer Yuusuf ee gaadhiga Sabaaxaa lahaa, Ciiraale, allaahuma salli calaa Maxamed, ina Cumar Weyne. Warya, gaadiidkii maalintaa raggii dhagaha kuugu xidhay, raggii maalintaa dhagaha dhulka idinku xidhay Habar Jeclay haaye. Etoobiya gunteedana raggii dhagaha dhulka idiin xidhay Habar Jeclay haaye. Hadda soomaad garanin taariikhda shirkii Caynaan. Shirkii Caynaan yaa kugu qasbay inaad Caynaba timaado adoo kaba afka ku sida? Maxaad Ood Weyne shirka uga dhigi weyday haddaad xiniya lahayd? Maxaad Gaashaamo shirka uga dhigi weyday haddii aad xiniya leedahay? Yaa maxaad uga dhigi weyday? Yaa ragga kugu qasbay inaad Caynaba timaadid? Yaa oo adigoo weliba go'yaal cadcad xidhan, kabahana afka ku sida Caynaba timaadid? Soo Habar Jeclo maaha? Yurowo goormaa degtay baad tirahdaan. Yurowo waxaanu degnay 1991, soomaad garanin, ayaa labadii magaalo ugu horreeyay markaanu aragnay inay wax soo urayaan ayaanu bilownay. 1996 ayaanu si toosa ugu guurnay. Adduunku waa tii la yidhi kii Muqdisho joogay iyo kii Kismaaye halka u dambayse joogay iyo kii Boosaaso joogay waa naga Yurowo isugu keennay ee la yidhi kaca Yura ama Yurub aad ama Yurowe. Meeshii la yidhi kaca Yura ama Yurub aad ama Yurowe, Yuroway hayd. Adiga bariiskan kaaga rari jir. Ninka keliya ee laamigaa mara, laamigaa mara Burco, ninka laamigaa 2000 oo gaadhay intuu isku daba xidhiidhiyay sidaa u mari jiray Habar Jecluu ahaa. Wallaahi lama hayo dagaalku intuu socday gaadhi Habar Yoonis leedoo laamigaa dheer qaaday. Wallaahi ma dhicin oo bilaahi ma dhicin. Dagaalku markuu socday magaalada Waraabeeye la yidhaahdo, Waraabeeye, Ciise Muuse iga markhaatiya. Ciise Muusead magan u ahaydeen maalintaa. Ciise Muuse ayaanu gaadiidka u soo dhiibi jirnay Habar Jeclo, aan odhan jirnay siiya yaanay bakbaktiine. Ya haddii ay beenaale markhaatigiisuu fogeeyaaye, waxaa iiga markhaatiya, waxaa iiga markhaatiya Habar Awal oo dhan baa iiga markhaatiya inaan halkaa biriiska ku siin jiray. Magaalada Berbera ninka keliya ee gaadiidkiisa ay istaagaan ee ka soo rartaan baabuurta ee laga soo raro annagu nin Habar Jeclaabo. Bal orda waxaad ii keentaan taariikh Habar Yoonis leedahay oo intii dalkaa wax ka dhacay ay Habar Yoonis waxay dalka yeesho mooyaane waxay tarto lagu soo bandhigay. Orda ii keena. Taariikh xumadiinna ayaa weli sii socota. Waxaa ka mid ah doorashaa la galay, asxaab baa la furay. Shalay markii Daahir Riyaale aad lahaydeen dhab libaax buu ku fadhiyaa oo waa giraan Habar Jecla, haddaanu nahay idinlamaanaan dagaalamin, idinmaanaan caayin. Maxaa maanta Habar Awal idiin gubtay? Ma waxaad ka xun tihiin boqortooyo? Because waanu idinka badanna, waanu idinka badanna. Niman Ilaahay dadna badiyey, maal la badiyey. Haddaanan noolayn waad bakbaktiyi lahaydeen, haddaanan noolayn waad bakbaktiyi lahaydeen. Soomaydaan garanin. Caqligiinnu iyo cilmigiinnuna waa hunguri, ma aha ficil aad wax ku dhisataan oo aad rag kula dhaqantaan malihidin. Soomaad garanin. Burco iyo Hargeysa raggiila baa leh. Burcana niman Habar Jeclaabaa dhisto iska leh. Habaryartaa saxar cadaygaa, cadaygaa, wallahi inaan habaryartaa ka qaadi karin, cadaygaa iga wallaana ka qaadi karin. Ninka la yidhaahdo magaalada Hargeysa Sacad Muuse Kibrey baa leh. Nina kama daba hadli karo, ninna kama daba hadli karo. Somalilandna waa boqortooyo. Somaliland ninkii u dhintay ayuunbaa maalaya. Waa Habar Jecle iyo Habar Awal.
Orda iskaashaanbuureysta wixiina kale oo dhan. Waanu idinka badanna, Ilaahay baana badiyey, deeqna waanu leenahay, dilkana waa naqaanaa, dadnimadana waa naqaanaa, ummadda sida loola dhaqmana waa naqaanaa. Annagu Habarawal xanuunkama qabno. Haddii la yidhahdo maanta Habarawal boqortooyaha looga dhigo Somaliland oo weligood ha xukunto, raalli baanu ka nahay. Leanno waayo dee waa ilmaadeeradayo. Sidiina ogaadeen maaha, idinku ogaadeen baa tihiindii, ma ogaadeen baanu aamina. Soo inay ilay miidhan noqon maysaan, inay ilay oo miidhan baad noqonaysaan. Warya, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Samaroon, Dhulbahante, waxaan Habar Yoonis ka ahayn Somaliland hadday madaxweyne ka noqoto raalli baanu ka nahay. Laakiin uma ogolin Habar Yoonis. Inta nin naga nool yahay, nin inta Habar Jeclo nin ka nool yahay, Habar Yoonis kursi fuuli mayso. Nin walooba abshir, naftaada u sheeg, caqligaagana u sheeg, niyadaadana u sheeg. Waayaba aaminba malatay. Habar Yoonis maantaanu isnidhi u eexda dalka keena inaanu doorashadana ridno, xisbigoodana soo saarno, annagaa ka dambaynay haddaanu nahay jeegaanta barakaysan ee Habar Jecla iyo Habarawal dhasha shaxshaxaaqa ee xalaasha ah haddaanu nahay. Maxaa maanta laydinka, maxaa laydinka helay? War 80 cod baa nalagaga helay, annagoo helay baa nalagu yidhi 80 baa laydinkaga helay. Qarannimaanu qaadanay, xabad maanaan ridin, dad maanaan dhibaataynin. Nin baa halkaa cararay Xirsigaab la yidhahdo, weligiiba munaafiq ahaayo, laba gaadhi madaxa ka gooyayo, isagiibaa nafta u qabsatay oo aanu madaxa ka goyn gaadhnay oo naloo baryayoo Habar Jeclo oo dhani bariday oo la yidhi ka daaya hadilinay. Hadda soomaad garanayn. Maanta maxaanu idinka dhaxallay annagu 8 sannadood madaxweyne Silaanya maanta laguma caayeen, laguma caayeen, wuu xanuunsanayay. Laakiin qaladka maxaa keenay? Waa samirkii 10-ka sanne aanu sugaynay. 8 sannadood baanu Daahir Riyaale sugaynay. Habar Yoonisna nagu lahayd dhab libaax, dhab libaax buu ku fadhiyaa. Ilmo dhab libaaxow, maalintaasay idinku dhoweyd Somaliland qabashadeedu, maalintaasay idinku dhoweyd. Maalintaana askar baad ahaydeen, askar. Sidaanu annagu maanta Habarawal askarta ugu nahay ayaad askar u ahaydeen. Dee askarinimadiinniidu kumaanaan qabsane. Haddaba askarinimadayada, dee adeer askarinimadayada haddaad nagu nabadgelin weydeen, waanu iska kin celinayna. Annagu Habarawal maanta haddaanu askar u noqonno oo idinba Samaroon baad askar u ahaydeene, ma dhibaata ku jirta? Dhibaata kuma jirto. Wax dhibaato ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Teeda labaad, annagu nin kastoo kursiga fuula, annaga dhiig baa nagaga maqan dalka. Annaga nin kastoo dalka fuula wuxuu doona ha cuno, war qarannimadun ma noo haynaya, raalli baanu ku nahay. Maanta Habar Yoonisay Ciidagale waa kuwa Faysal Cali Waraabe qaran buu dhisaa, intaasoo jeer buu dhacay, ma gud baad tidhaahdeen. Ciidagale wuxuu kursiga u fuuli waayey waa Habar Yoonis. Ciidagale wuxuu madaxweyne u noqon waaye waa Habar Yoonis. Ciidagale cadowga koobaad ou leeyahay waa Habar Yoonis. Cidda dhibaatada Ciidagale ka shaqaysa waa Habar Yoonis. Cidda suldaanka guud maalin walba khiyaamaysa ee meel ba'day oo hogtay intay geeyeen kamaradaha la hoos yaaca ee suldaanka guud maalin walba ceebtiisa raadiya waa Habar Yoonis. Haddaad beentay i leedihiin, taariikhdu waa taa qortay. Suldaanka guud maalintii dhaweeta waa kii afkiisa ka caddeeyey meeshaa in la wanjalay oo aanu raalli ka ahayn, xaalla waa kii bixiyey, waanu ku qanacnay annagu, because waa suldaankayagii. Haddaanu nahay Habar Jeclo, waa suldaankayagii. Annagu mar walba sandaladda ixtiraamkeeda waa naqaanaa. Nalooma tilmaamo ixtiraamka tolliimo iyo ixtiraamka sandaladda midna nolooma tilmaamo. Shantiinaa boqolee ku jirtaaba shar igu dhufta, nacallaa shaydaan ku yaale. Miyaadaan dad dhiig lahayn? Miyaadaan jeegaan ahayn? Iyo gobtii kale reer Shaxshaxaad ilaa Habar Yoonis baan cadaabayaaye. Intiina kale sheergaraya kole Habar Yoonis iyadu luuqaqa isugu diraysa waye hayaa alcaaw, maxaa dhiigga ku kiciyey? Ma noola. Waar idinkama hadhaya, isuga waa sii soconayaa. Maxaan maanta idinka faa'iidnay? Dalkii baanu qabannay, doorashaanu qabannay. Habar Yoonise waa laydin eegayay inaad samirtaan.
Oo aad kursiga ka samirtaan, inaad u samirtaan oo aad kursiga u samirtaan, inaad sugtaan oo caqli ku sugtaan, saddexdaaba waa laydinka waayey. Ma idaan samrin oo ilaa maanta oo sanad uu Madaxweyne Muuse sanad marayo, quuq hayaay ow haay, ilaa aad gaadheen inaad reerkii dee Daarood ahayle, Daarood baad ahaydana aad magangelyo weydiisataan Majeerteen, ay idin gaadhay inaad Majeerteen magangelyo u gashaan. Ma idaan samrin oo ummadda qaranka Somaliland kama idaan xishoonin ummaddii idin dooratay. Ilaa Habar Yooni socod ma lihidina, gebigiina 300,000 baa tiini. Ma dad baad naflaad ismoodaysaan? 300,000 ma dhaaftaan. Samanaa idinka badan, samanaa saddex jeer idinka badan mise afar jeer idinka badan oo wallaahaya soomaad garanin. Waxaan idiin sheegayaa, dadkii kama idaan xishoonin idin soo doortay. Xisbigii maydaan odhan waa xisbi qaran oo cid waliba ku jirto. Dhammaan Habar Yoonis baa caytamaysa, meel walba Habar Yoonis baa taagan. Waar Arab caytamaya miyaad aragteen? Waar Ciidagale caytamaya? Afartaa dee Habar Yoonistu duufsatay mooyaane, ciidagale kale oo qaranka difaacaya mooyaane, ciidagale caytamaya weligiin miyaad aragteen? Ilaah baan idinku dhaariya, miyaad aragteen? Social media waad ku jirtaan. Mid mid lacag la siiyey oo bilaa sharci oo falan mooyaane, iyo mid nolosha ka dhacay aan nolol lahayn oo lacag la siiyey oo la yidhi wax cay mooyaane, miyaad weli aragteen nin ciidagale ah oo intuu life soo galay qaranka Somaliland caaye? Ma jiro, ma jiro nin ciidagale ah ama inan ciidagale u dhalatay oo Habar Jeclo toos u caaysa. Weligin miyaad aragteen? Ma jirto. Hablaha ciidagale maalin dhawato guri barwaaqay dhaliileen, miyaa Habar Awal caayeen? Gobonnimada in loo kala dhasho baan idin tusaya. May caayin. Miyaa Habar Jecla caayeen? May. Muusow naga soo qaba bay idhahdeen. Qaranka umaydaan samrin, Habar Yoonisey, oo kamaydaan xishoonin qaranka. Waxaad tihiin nimanka maanta yidhi ciidanka qarankow beela isu soo dhiiba. Saddex sarkaal oo Habar Yoonisey idinku jiray ciidanka qaranka, saddexdiiba waa kuwa yaacay ee tolkood Daarood u tegey. Ila idina Daarood baa tihiin, waa laydinka dabageynaya Daarood. Somaliland marti baad ku noqonaysaan, Habar Yoonisey. Somaliland marti baad ku noqonaysaan, leanna waayo tolliimo ma lihidin, dadnimo ma lihidin, xishood ma lihidin, isma qabataan, isma dhaantaan. Waxaad tihiin macaan jecel. Macaan jeceshu way isdaba gashaa, markay meel macaan ku aragto way isdaba gashaa. Idinkuna sifaha macaan jeceshaad leedihin. Kun nin oo Habar Yoonisa, nin caqli loo odhanaya war horta xaggana ku soconnaa ma jiro. Nin odhanaya war xaggaynu ku soconnaa ma jiro. Kamaydaan xishoonin ummaddii hantidooda, dahabkooda, xoolahooda, naf iyo maalba idin geliyey, kamaydaan xishoonin. Haddaad tihiin Habar Yoonis, xisbigana xisbi qabiil baad ka dhigteen. Maanta waxaad maraysaan inaad ku meeraalaysataan nimankii komishinkii qaranka. Anaa haddaba idinku dhaaranaya, doorashada la qaban maayo, doorasho dowlado hoosena dhici mayso, mid baarlamaanna dhici mayso. Dalku xaalad dagaal buu ku jiraa, waanu ku sii jirayaa. Amarkana idinkuma lihidin, madaxweynahana ma maamuli kartaan, dalkana ma maamuli kartaan. Wax aad samayn kartaanna ma jirto, doorasho dhacaysaana ma jirto. Doorashada amarkeeda waxaa bixinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin kale oo ka hadli karaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciraa yimi, xabsigaa cagaa lagu dhigaya oo wallaahi Madheeraad liinta ku cabbaysa. Annagaa runta kuu sheegayna, Madheera ayaad liinta ku cabbaysa. Somalilandna adiga iyo khayrka iyo Caare iyo awowga iyo abarta iyo adeerkaaba waxay ka qaadi karaan ma jiro. Ciidanka ugu badanna annagaa leh. Sugaan garbaha sidaa idhaahde ka cabso. Sugaan eeg, waa kii madaxweynaha, ma garanaysa? The president, warya, adiga kuma xidhnaan karo. The president, I am president of Habar Jeclo, okay? Presidentiga Habar Jecladana and the president of Jeegaan barakaysan. Ya waxaan kuu sheegaynaa adeer, dalka iyo dadkaba annagaa xukuma.
Ciidanka ugu badanna annagaa leh. Caare Sanaag maalintii dhowtu soo weeraray, Faysal Cabdi Bootaan buu doonayay. Faysal Cabdi Bootaan waayo anu nin Habar Jeclaa ahayn. Ma nin Habar Jeclaa oo sarkaalah ayaa dhulku degan yahay tuugo lagu soo gala Sanaag? Caarra waxaa tiri waan imanaya. Faysal Cabdi Bootaan baa jooga oo yaqaano sida laydin galo. Faysal Cabdi Bootaan ayaa jooga oo nin qoslo maaha, waa nin Faarax Cabdillaah, waa raggii sibakti ku dhigay, waa raggii qalalis ku dhigay, waa raggii rugbaruug ku dhigay, waa raggii jabisa ku dhigay, ya waa raggii weligaaba kuu talin jiray. Waxaase igu ballana qabyaaladda darajada ugu sarraysa inaan gaadhsiiyo, darajada ugu sarraysa ee qabyaaladi gaadho inaan gaadhsiiyaa igu ballana. 10 bilood baan idinka xishoonaynay oo aad qabyaalad wadeen oo aad madaxdeeda caayayseen. Waxaan ballan idiin qaadayaa inaan wadi doono inta nafi igu jirto. Qabiilla Habar Jeclaan ka dhashay, geesiyana Habar Jeclaan u ah. Laamiga ninka tallaabsada ee keligii layf gala ee xiniya ku tallaabsada waa nin Habar Jeclaa ismii, nin kale ma jiro oo wallaahi ah. Ninka hadda intuu dhaqaaqo Baariis dhex taagaya ee layf ka soo gelaya waa aniga. Nin aan qorin, akhriyin, dhegaysan, loo sheegin waa aniga, because garbaan leh aan ku duulo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay karbaash kuu soconaya. Habar Yoonisna waa ogaadeen isnoda Isaaq, Isaaq maaha ciyaalka yaryar. Anugu hooyadaaba Habar Yoonisa sidan baa tiin habliha Habar Yoonis. No, anugu taarikh baan ka hadlaya. Taarikhdu waa soconaysaa, sidaasay u soconaysaa, laysku ceebsan maayo. Waxaa tiinun baan banaanka keenaya. Laakiin inaan anigu inan Habar Yoonisa caaya ama inan Isaaqaan caaya, inanta hablaha Habar Yoonisa Ogaadeen inaan caaya xaaraan bay iga tahay. Hablaha Ogaadeen inaan caayo waa dembi cad. Laakiin annaga reerkii reer Isaaq nimankaasaa nimanka nala dhashay oo dhaqanka nala mid ah oo dadnimada nala mid ah oo deeqda nala mid ah oo xishoodka nala mid ah oo dulqaadka nala mid ah. Orda oo doona, waa taariikha doona. Ogaadeen lama dhaqan ahaan reer Isaaq lama. Innaga reerka lee Habar Yoonis iyo Daarood waa isku dhaqan, weliba Majeerteen iyo Habar Yoonis waa isku dhaqan. Dhaqanka meel kasta isdabayaaca, cayda, foolxumada, dhaqan xumada, wasakhnimada, uskagnimada, saqajaannimada, tolnacaybka, warya xaasidnimada, xumaha. Haddii ay awoodi karayso Habar Yoonis inay maanta Hargeysa iyo Burcayn ugu laalaabto, hadday awood u leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay saacad ina dayseen. Hadday awoodayso Habar Yoonis inay ina xasuuqdo, ay tahli karayso, wallaysan ina dayseen oo billaysan ina dayseen. Arab baanay dayseen, Ayuub baanay dayseen, Ciidagalaanay dayseen, Habar Jeclaanay dayseen, Habar Awal baanay dayseen. Runtaan anigu idiin sheegay. Aakhiro qabiil baa shaqeeyo, kaayagaa shaqeeyo, weliba qabiilka Habar Jeclaa shaqeeya aakhiro. Xitaa Habar Jeclaa jannada lagu gala. Haddaad Habar Jecla sheegato, Ilaahay uu ku aqbalayo. Xuudka nebiga waad ka cabaysa haddaad Habar Jecla tahay, because Ahlubeyt baanu nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ahlubeyt baanu nahay, because munaafiqiin ma nihin, ma bugno. Intaasaanu jannada ku gelayna annagu, laakiin iyagu cadaabta waxay ku gelayaan munaafaqad. Way wada dibirsayin rag iyo dumarba. Mar unbay hadla matag arwuxuna maxay ahay niyow saad eegeysa anaa idin ku dhacay, maxaa idin haya? Harjalo waa naga helisa. War waanu idinka hiilinayna. Waar annagu, waar annaga maantana Habarawal Muuse 10 sano ama 12 sano Muuse idin xukumaya. 12 sano kabacdina annagaa idin xukumayna. Adeer, waa one man one vote. Fartiinu yaana idin gabin. Xabaddana waanu haynaa, lacagtana waanu haynaa. Yaa geerida ma diidno, Habar Jeclaanuna.
Weliba berigii hore nalama hadli jirine, dimuqraadiyaddaa noo keentay inaad meelaha naga caydaan. Weligay waanu idin dhegadayn jirnay. Dimuqraadiyadda Somaliland ayaa noo keentay inaad hadhadashaan. Reerkii u horreeya BM idinku garaacaanuna, Soomaaliba iyadaan BM lagu garaacin. Wallaahi ma 30 iyo na 30 raggii idinku garaacay baanu nahay, oo Ilaahay baa igu oga taariikha. Oo macaa jiingadihii guryaha ka soo baxay ay madaxa idinka gureen intaa rasaastaydiisa jiingadaa idin wada dilay. Jiingado BM midhan baanu jiingadaha sidaa idinku wada duldhigno. War maxaa dhacaya? War wuxuu waaxay? War wuxuu maxay rideen? War wuxuu ma Maraykan ba? Dee Maraykan baanu nahay. Soo adigu namaad soo doonanin, soo maad fahmin? Waxaan anigu idiin sheegaya, dimuqraadiyaddaa noo kinkanta maanta inaad meesha nagala nacnaclaysaan oo wallaahaya. Soo maad garanin? Somalilandna war haddaad wax qaadi karaysaan kaalaya adeer. Biciidana waa la fasaxay, biciidana waa la fasaxay. Bal caarow kaalay caawa. Ninkii idin soo dejiyey Ceel Afweyn dee waa kan xay alxay xay almagangelya xay. Soo maad garanin? Dalka Habar Awal iyo Habar Jeclaa u badan, labadaa reer reerkii ay raacaan unbaa guulaysanaya, laakiin annagaa wada soconna jeegaan baana la yidhahdaa. Cid aan annaga hayn Somaliland kama talinayso, no more. Maana u ogolin cid kale. Dhulbahantana waanu ku soo daraynaa oo jeegaantu soo raacaya. Dhulbahanta wuu jeegaamoobaya. Dhulbahanta waa inuu istaakfurolaystaa oo uu tasbiixsadaa oo uu yidhahda anigu ma raacin giraanta. Waa inuu tasbiixsadaa, istaakfurolaystaa, dabeetana jeegaantaan kusoo dhaweynayna. Isagana markaa madaxweyne waa u ogolla. Ya caawa casharkii reer Macaan Jecel, reer Quraanyow, halkaasuu inoo joogaya. Waa inoo yahay habeen dambe iyo berrito iyo saacad kasta, saacad kasta oo nin Habar Yoonis live soo galo, anna live baana waa igu ballan. Saacad kasta oo nin Habar Yoonisi soo galo liveka iisoo sheega un, aniguna diyaar. Waxaa igu ballana oo igu wallaahaya, qarannimadii waan tiiriyey. Reerkan xanuunka ah waan safaynayaa ee constipation-ka ah, ee dacarta ah, ee calool istaagga ah, ee dhuusada qarmuun nagu waalay ayaan doonaya inaan dhuuso udgoon ka keeno. Dhuuse qarmuun bay nagu waaleene. Arladii oo dhan baa baktiday, hawadii oo dhan baa sadhaysan, Somaliland oo dhan baa hawadeeda uraysaa imika. Waa in la safeeya waxan, waa in la safeeya. Marka waynu wadaynaa. Aniguna nuclearka waa sida aanu riday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaamaxnii wasaamaxnaakum.